Odayaashan ayaa warbaahinta u sheegay inay heshiis ka gaareen dil dhowaan Muqdisho loogu geystay xogayihii maxkamadda sare ee Soomaaliya, marxuum Mursal oo Cumar Cismaan, kaasi oo dilka uu geystay Faarax Cali Nuur Xayle oo ahaa darawalkii Jenaraal Gaafow, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay in labada reer ay ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan kadib wadahadal muddo u socday. Xuseen Nuur Xeyle oo ah adeerka shakhsiga dilka geystay ayaa mag dhan $90,000 ku wareejiyey Siciid Ow Cumar Cismaan oo ah walaalka marxuumka la dilay, oo aabihii Ow Cumar Cismaan oo ku sugan magaalada Burco uu usoo wakiishay gartan, sida aabuhu uu sheegayo.
Yuunbaa ka hadli karaa.
Sax weeyaan.
Cid kale oo ka mas-uuli ma jirto. Ninkii kale ka wakiishan ah
Ku haysta ama meesha soo kala
ku haysto ka bax, iskaga bax, ninkaasaa iga mas-uula.
Sax.
$90,000 waay lacagtaana, Sicid, waa magti walaalka, iga guddoon marka.
Lacagtaan gacanta ku hayaa waa $90,000 oo aan 90-kaa kun ka qaatay magtii aanu ka soo doonaynay Habar Cayne oo aan guddoomiyahan Siciid Cumar Cismaan.
Heshiiskan odayaasha ee gaareen ayaa ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaana xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.